Nicolas Maduro oo sii hayay xilka madaxweynaha dalka Venezuela kadib geeridii madaxweyne Hugo Chavez ayaa ku guuleystay doorashadii Axaddii shalay ka dhacday dalkaasi. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa shaaciyay in Maduro uu ka guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Henrique Capriles saacado kadib markii ay soo xirmeen dhammaan goobihii codbixinta ee dalkaasi. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijooyinka doorashada ayaa Master Maduro oo ku labisan dhar midabada calanka Venezuela waxa uu sheegay in guushiisu ay ahayd mid sharciya cadaalad ah, islamarkaana waxa uu dadka reer Venezuela ugu baaqay inay muujiyaan deganaansho. Taageerayaasha Maduro ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Caracas, iyaga oo u dabaaldegaya guusha ninka uu soo xulay madaxweynihii geeriyooday ee Hugo Chavez. Master Maduro oo 50 jir ah ayaa waxa uu hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxa uuna ballan qaaday inuu sii wadi doono siyaasadihii madaxweynihii geeriyooday ee ka horreeyay ee Hugo Chavez. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Henrique Capriles ayaa qaadacay natiijada doorashada, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay mid aan sharci ahayn oo lagu shubtay. Intisaar Saalax Xuseen, Somsat TV,